الله أكبر. وأبدله دارا خيرا من داري وأهلا خيرا من أهلي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland aas qaran loogu sameeyey marxuun Cumar Maxamuud Nimcaale oo ku magac dheera Cumar Yare oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, salaadiin, waxgarada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday madaxda acsaabta qaranka ee kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka ayaa ku sifeeyey siyaasi rogcadaaya oo ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo qarankaba.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Sidaa aynu u wadnay tacsida iyo aaskii maanta Cornel Cumar Maxamuud Nimcaale, oo sidaa raggii igu horreeyey sheegeen ahaa dadkii aasaasay nabadgelyada Somaliland sannado hore, qarniyaal imika dee 50 sano, 6 sano ka hor raggii ka bilaabay ee noloshiisa u huray nabadgelyada iyo amniga iyo waxtarka dadka, oo sidaa la sheegay raggii boliiska aasaasay ahaa ilaa maantana nabadda ka shaqaynayey. Sidaa la sheegay nin taariikhdaa dheer qaranka u soo maray buu ahaa. Anigu intii aan ka aqaanay sanadaha hadda ma barto, wuxuu ka mid ahayd, wuxuu lahaa dabeecadda la yidhaahdo isdhuldhigga. Ninkaa korneelka soo maray ee gaalka Ingiriis kala wareegay xeer ilaalinta ee intaasoo sano ciidamada u sarreeyey madaxda ahaa, qof walba si aad iyo aad mutadaawaca oo uu ixtiraamo, ka yar, ka weyn, ka imka isbarteen, ka faqiirka ah, oona inaba kibir iyo madaxtaa ku jirin buu ahaa. Waana dabeecadaha aadmiga lagu ammaanay. Qofka Ilaha awood siiyo, nin walba yaqaanintaa uu ku yaqaanay. Maanta wuxuu inaga mudan yahay waa duco. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa abaalka amni ee uu dalkan u galay iyo dabeecaddaa wanaagsan lagu tilmaamay inuu ku abaal mariyo. Qoyskiisii waxaynu Ilahay uga baryaynaa halkiisii cawil khayr qaba inuu Alla siiyo, samir iyo iimaano qoyskii iyo qarankii iyo asxaabtiisa ka siiyo, innagana inooga daba naxariisto, wixii islaamiga inaga horreeyana u naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo amni iyo khilaaf la'aan iyo dad iyo dalka iyo dunyadu inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaaraha iminka bilowga ah ee lasoo tabinayana inuu inaga jebiyo. Markaynu iminka eegno, waxaynu joognaa dayr dabadeed, jiilaal haddubuu bilaabmayaa, jiilaal iyo kaliil baa hadhay 4 biloodoo dambe. Haddana gobollada qaar abaartu way ka bilaabantay oo laga soo qaylinayaa. Ilaahay saynu uga barayna, waxaanu ka rajaynayna inu ka baryayna inu gacmaha ugu taagayna inuu abaartaa naga jebiyo. Abaartu waa masiibo xoog ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga jebiyo. Innagana waxaynu isku dardaaraynaa abaar iyo nabadgelyada dalka iyo wixii ummadda u dhan inaynu garbaa isu qabsano.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay aaska loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuun Cumar Maxamuud Nimcale Cumar Yare ayaa tacsi qaran u diray eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay, kuwaasoo ka warramay aqoonta ay u lahaayeen marxuumka.
Xoreynayay Somaliland dadkii ka midka ahaan noqday ee Somalilandna wax ka soo qabtay xilliyo tamarteennu ay aada u yar tahay, xilliyo hal abuur la rabo, xilliyo dad muddo karaho maxaanku dhahdayey xilalkii uu soo magacaabnaa, wasiirka daakhliguu soo noqday, wasiirka gaashaandhiguu noqday, oday buu ka noqday reer Somaliland. Nabadeyntii aad iyo aad iyo aad buu qayb wanaagsan uga soo qaatay.
Marka ugu horeysa waynu u ducaynaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala godka inuu uga dhigo.
Waxaan uga markhaati kacayaa sidaa sheekhu sheegay inuu addoon fiican ahaa, addoon fiican oo isagoo biliis ahaa oo carruurnimo biliis ku galay oo korneyl ka gaadhay, haddana aan hubo saaxiibnimadii aan la saaxiibay inay dadku ka mahad sheeganayeen oo aanay ka eed sheegan jirin oon dadka dhibi jirin.
Aynu maanta joognaa halyeeyadii Somaliland mid ka mid ah aaskiisii, Cumar Maxamed Nimcaale. Aniga aabbahay bay ciidanka booliiska wada ahaayeen. Cumar 60kii ka horna dee dadkii hawsha Somaliland bilaabay uu ka mid ahaa, ciidanka booliiska aasaasay. Intaynu Soomaaliya isku jirnayna sarkaal sare oo ciidanka booliiska ka tirsan buu ahaa.
Intii Somaliland jirtayna halgankeedii iyo dibudhiskeediiba uu ka qayb qaatay.
Cumar Maxamuud Nimcaale, Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto. Sidaa la sheegay, oday qiimo badan oo qarankana uu soo shaqeeyey buu ahaa, taariikh badan buu lahaa oo la sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaya naxariistii janno inuu ka waraabiyo, sabir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland oo dhan.
Qiimaha uu leeyahay iyo qaayaha uu lahaa marxuum Cumar Yare, anigu muddo badan baan wada shaqaynay. Waxaan ka markhaati kacayaa sifooyinkaa la sheegay dhammaantood inuu lahaa.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Cumar. Cumar oo runtii aynu ku xusuusanayno wax badan ilaa muddada uu tamariyey ee uu ciidanka booliiska ahaa, ee xeelilaalinta ahaa, ee wasiirka arrimaha gudaha noqday. Runtii nin aad iyo aad qiimo ugu leh dalkan buu ahaa.
Cumar Maxamuud Nimcaale, Allah u naxariisto, martila jeceliya Allah ka dhigo.
6dii sane u dambeeyaanu jaar ahayn, isku masaajid baanu ahayn. Wuxuu ahaa nin ahlu cibaado ah oo aan salaadda jamaca ka habsaamin. Wuxuu ahaa nin afgaaban.
Ku hadlaya magaca afka faamiliga, waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo wasiirada.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka,